Wada arkaysaan baa la socoteen, maalmahanba waxaa taagnayd dhammaan gobollada Somaliland caqabado ay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo jidadku ay soo rogtay, taasoo ahayd inaan tagaasidu gobollada dalka iyo degmooyinka aanay u kala gudbi karin, tagsi walbaana uu ka shaqayn doono halka uu degan yahay. Iyadoo ay taasi noo cuntami weyday ayaa maanta ay bishu tahay 18 bishii 11aad 2018, waxaanu qoraal sharciga waafaqsan oo aanu arrintaa kaga cabanayno aanu gudbinay guddiga qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu u sheegnay inaanay arrintaasi noo cuntami karin. Waxaa kaloo cad, marka sharciga si waafaqsan loo raacayo, in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 23aad firqadiisa koowaad uu damaanad qaadayo in qof kasta oo muwaadin ah oo sharciga waafaqsani uu gaadiidkiisa ku kaxaysan karo gobol alla gobolkii uu doono oo ka tirsan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo taa ka duulayna amba arrintaa ka hadlayna ayaa waxaanu sida sharciga waafaqsan aanu cabashadeeda ugu gudbinay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu halkan ka sheegaynaa inay jiraan qalalaase maalintii Jimcihii yara dhacay, dhalinyar iyo tagaasi badan oo ku xidhxidhan, inaanu golaha wakiilada u sheegnay sidii loo soo dayn lahaa, arrintooda loo meelmarin lahaa. Wasalaamu calaykum.